Munaasabadan oo laka daahfuray shirkadda sarifka online-ka ee Barako iyo waliba geega ku qayb galay mas'uuliyiin ku dareera dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Baaykan, degmada Baydhabo iyo odayaalka dhaqanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiinta shirkadda sarifka online-ka ee Barako waliba ku hadaleen faa'iidada shirkadan leta bulshada ka dhaqan magaalada Baydhabo.
Haddaan u daadego dhinaca shirkadda Barako Online Trade oo loo soo gaabiyo BOT, shirkadda Barako Online horta maxay tahay? Waxaa ugu horeeyo waa su-aashaas oo dadka isweydiinayaan inteeda badan. Labo, su-aasha labaad oo dadka isweydiinayaan waxay tahay shirkadda waxa ay qabanayso waxaa lagu sheegay forex. Forex asagana muxuu yahay horta dadka inay fahmaan. Kadiba waxaan u daadegi karnaa qaabka bulshada reer Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo, ay ugu faa'iideysan karaan, faa'iido ayagana u tahay bulshada qeybaheeda kala duwan.
Hadali, laakiin xafiiskan Baydhabo shaqadiis qabado doon iyo problemkii iyo la maray intii xafiiskan la furo may kumadahaa xafiis dadka qaban qaabay intii Baydhabo lagu furo waqti badan, juhdi badan ha geliyni. Barako Online may ka shaqeysa, sida saaxiibkayba sheegay, lacagaha qalaada shal sarafaan oo beesada shal duwan oo adduunyada oo standard jaro oo adduunyada ku jirto online trading kala sameeyo forexiska.
Malaaq Maxamed Yacquub Derow, afhayeenka golaha malaaqida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waliba yo sheegaya inay hodhawaayeen xarunta cusuban ee shirkadda sarifka online-ka ee Barako iyo kaweeldhate magaalada Baydhabo.
Man sheegay ini walwalba la bilaawo markan koraysa dubangurusho suubiyaya, marka dambe oo lin helo korno oo lankii markii hore isbiimay faa'iido badan isu kula kulmay iyo ay haas maqiigda leyin inti taas lindeerna hadda waleelka darsadoy. Shirkaddan aan ahay maraha ka aragi saamiya ka laha may fadaanaya inaysan saamigaas ka darsataan san isan hadhow horumar badan deertaan. Waxyaalihii meel yar la kala dhuraayo akoomanka ka jareen siin shaqeeyan intii aad hasi siibi lahayd lacag barkanka kiinka jarta oo kale naqda lahayd hasi siibi lahaytan walka darsada.
Kambanigan oo la leeyahay macnaha investmentiga miskala beesada la dhiindhiibiday beesi kadaraas la leeyahay mis faa'iido leele aaminsana sababta aniga Aamina way bay tahan adduunyada geega beesado le miilo dhigtaa 5000 few minute miskala daqiiqadyaal yaa way bakin kuraas intaasi hor habka ribada lan wada helo wadamo ina oo aan ku noolo iskala businessyada in furan.